Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan akhrin doonaa insha Allah kitaabka la yihahdo Tuxfatu Suxba fi Riwaayati Shucba, oo uu qoray sheekhan la yihahdo, waxaa nadmiyey, nadmi waa kitaabka, waxaa nadmiyey sheekhan la yihahdo Cabdiraxmaan bin Mukhtaar bin Axmed Ashanqiidi Almadani. Wuxuu uga hadlayaa wuxuu ku khilaafay Shucba Xafs uu ku khilaafay, labadooda waxay ka wariyeen an Caasim oo min ariiqi Shaadibiy ah. Kitaabkan 100 page waa, baxrigiisna waa baxr rajis. Marka wuxuu yidhi: qaala alfaqiiru caabid araxmaani almadaniyu khaadimu alqur'aani, alxamdu lilah wasala allahu calaa nabiyina waman waalaahu, wahaaka nadmi tuxfatan lisuxba bima rawaa khilaafa Xafsin Shucba. Wuxuu yidhi qaala alfaqiiru, faqiirkii wuxuu yidhi, caabid araxmaani, Cabdiraxmaan ahaa, almadaniyu nisbatan madani ahaa, khaadimu lqur'aani, qur-aanka kii u shaqeynaya ahaa. Wuxuu yidhi wuxuu yidhi muqulqolkan: alxamdu lilaahi ayuu yidhi, alxamdu mahadillahi alla u sugnaata ayuu yidhi, wasala allahu allah amaano calaa nabiyina nabigeen iyo man waalaahu ciddii raacday. Wahaaka nadmi ayuu yidhi, wahaaka qaada nadmi gabaygayga, tuxfatan hadiya xaalu yahay lisuxba, asxaabta loo hadiyanayo, bimaa rawaa khilaafa Xafsin Shucba, yani bimaa rawaa Shucba, Shucba wuxuu wariyey khilaafa Xafsin, xaal uu Xafse khilaafayo. Kadib wuxuu yidhi haaul kinaaya. Marka haaul kinaaya markii waxaa garanaysaa Shucba iyo Xafsa iskuma aynan khilaafin basmaladii iyo faatixadii iyo muduud, inta iskuma ay khilaafin, idqaamul kabiirna iskuma aysan khilaafin. Marka wuxuu yidhi haaul kinaaya, haaul kinaaya ka bilaabay: sakin yu'addihi, sakin yu'addihi maca nuwallih wa nuslihi nu'tihi wayataqi bikasri qaafiyin. Sakin raawiye, yu'addih, yu'addih ayaa rab, maca nuwallih, nuwallih aadan rab, nuslih, nuslih aadan rab, nu'tih, nu'tih aadan rab, wayattaqihi lafdigaas yattaqihi ah bikasri qaafi, qaafkiisoo loos dhigay ayuu ahaaday oo wayattaqihi la yidhahdo. Xafsa waxaa aqrinaya wayattaqihi, qaaf wareega asag. Marka wuxuu yidhi: wahaa calayhu allaha ansaaniihu bilkasri waqsrihaa yakhlud fiih. Wahaa calayhu allah, calayhu allah hadeed iyo haa ansaaniihu, ansaaniihu hadeed bilkasri ayay ahaadeen. Waqsur gaabi haa yakhlud fiihi, yakhlud fiihi hadeedana gaabi oo waxaa akhrisaa wayakhlud fiihi muhaana, ila Xafsa wuxuu akhriyey wayakhlud fiihi muhaana. Baabu lhams. Wuxuu yidhi: aamantum alacraafa daha washucaraa ina lanastifin bilacraafi turaa wahamzu inakum lata'tuuna kada inaa lamuqramuuna macan kaana da aacjamiyu hamzuhu faxaqiqan waluulu'an mu'sadan faabdilan. Wuxuu yidhi aamantum oo al acraaf ahaatay iyo wadaaha ahaatay iyo washucaraa ahaatay, istafhimi, istifhaam ka dhig. Nacam, ina lanaa ila lanaa oo bil acraaf iyadan ahaatay turaa waa lagu ogaanahay arrinkaas in la istifaamiyo. Marka aamantum oo saddexdaa suurad ku jirto, Shucba waxa uu sameeyey laba hamse ayuu akhriyey, Xafsana wuxuu akhriyey hal hamse. Ina lanaa oo acraaf ahaatay iyadana waa sidoo kale, ina lanaa alajran waay. Wuxuu yidhi marka wahamzu inakum lata'tuuna kada inakum lata'tuuna rijaala shahwatan, hamsada iyadana waa sidaas oo kale oo istifhaam ka dhig oo laba hamse ka dhig, a inakum lata'tuuna rijaala waay. Inaa lamuqramuuna iyadana waa sidoo kale istifhaam geli, a inaa lamuqramuuna maca an kaana daa, an kaana daa iyadana saas ka dhig oo waxaa leedahay a an kaana daa maalin wa baniin. Intaas ayuu ku sheegay halkaas. Wuxuu yidhi kadib aacjamiyu hamzuhu xaqiiqan, aacjamiyu hamsadeeda taxqiiqi, taxqiiq ku samee oo Xafsa wuxuu akrinaya tashiil sameen taxqiiji aacjamiyun faxaqiqan waluulu'an muusadan faabdilan, abdilan bedeluu yidhi luulu'an iyo muusadan labadaas ibdaal ku samee oo lu'lu'an hamsada hore waa u bedel luulu'an, luulu'an hamsada hore waa luulu'an, muusadanna hamsada idan waxaa u bedeshaa waaw, muusada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Marka inoo joogo insha Allah.